Masin wada salaami, salaama qaali wada siin samarey, siin wada dhanta maysin leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Siin wada salaami, salaam qaali wada siin samarey. Bacdal salaam, may raba geega barnaamijkoogo ina dhinac leexiyo. Marmar oo kale may waa sidan roogta le macana may aragaase, wax adiga maanta oo wana kuwarhayto oo walaagina wal dhagaagoyan ahayno oo dadkuna macna si kalan aragoyan. Marmar oo kale inaa ka koodno dhanka oo siyaasadda ayaa marka muhiim ayaa macna si jeclaysidii. Haddii Ilaahay dhaho, geega may bahana Shoble Best Media weekendiga maadaama nisahay barnaamijkan dhexgelin nin ahaade. Haddii Ilaahay dhaho, may bahane haddii adiga maanta oo supporters eto wadanka sidii Ilaaha nabadda haaya, Ilaahay nabad nin rido dhahaane, macnaa inaa nabad nin dhiido un wada rabno, qalbanka wada hayno. Laakiin walaagi wal dad dareeriyaw iyo geeg wal had geega amiir wey ninkasa ka dambeyne hulana shaltuuray dhahaan anaga maanta oo un waysigna haddii aad support garaysin oo wal walba la suubiyo dhagaaq waysigna support garaysan tamaywa. Like, subscribe, share, comment dhanka kale wadan. Haddii Ilaahay dhaho, geega may baahana dhanka qeybta siyaasadda waxay ninka qaldanya iyo waxay saasanyaba macnaa inaan isla ogaano ayaa jeclaay sidee maanta. Haddii fikriday eta ka dhiibidoy, haddii sax etana macnaa sax lay laakin saar, maasha Allah. Taas may ila jeeda macnaa laagt waqti saarta waa dalkaas waa sax ama laaban aragay mama, maasha Allah. Marka maanta qeybta siyaasadda ayaa galaana bulshada iyo dadka maamulka ee hadba sidii mar walba macna mar amal haddii aniga hadalkoodana san dhexgeliyaan macna meesha intay eedda ka taaganta dhangma nin walba eed dhangmana shal tabadoy macna ma siyaasiga tabadoy eed dhanka bulshada hegshay oo wax qabadsho mase bulshadii tabadoyta sidii dhankan siyaasadda inaa ka dhimisan yahay. Marka lamadaas meela maanta barowayaan, balse adigana fikradaas ka darso haddii Ilaahay dhaho, taasoo la jeeda Shoble Best Media barnaamijka aniga bilaawdaan haddii Ilaahay dhaho. Marka siyaasadda qeybtii intayn aan bilaawan, marka okiyaal korta jagsiisade maadaama siyaasa eh. Marka maysin lene barnaamijka qeybta siyaasadda maanta may horta gudagalaane, may ka koodane macnaha WhatsApp goormaa nin bilaawadi oo Soomaali Bantu ahaan oo anaga ku koodana dhanka siyaasadda oo lanfuri ahay sanad ma ahay ma 2017 ka furnay WhatsApp mase 2018 ka la furay? Lamadaas inkas jalbiyaase sidii ana jeceliya 2017ka ina WhatsApp la furi, 5ka ma jirayn, 6ka ma jirayn, 17ka I think, yes. Si anan maleeya mudkay ahaan markii aan qiyaaso WhatsApp siyaasad la furo macna oo macna United States oo macna siyaasi iyo shacab iska raacayaan WhatsAppkana una furdaane howlahan intaa ka shal rididaane. Marka adduun weynaha horumara la deeri la dhahi WhatsAppkana dacwadaan ku gudbiisadaan. I think ina ahayd 2017ka. Marka 2017 ilaa up to now lamada meelba macnaha hadda nin walba meel isle bulshada may dhatay anaga siyaasanta ka daalniniyo ay siyaasa ina may taaginte macnaha bulshada ka daalni jariir wal malka halaabi taaginte. Marka lamadasay meel ayaa isbardhigaane. Kow, number one, markii anaga hadda sheegno WhatsAppka kow la furi waa jaaliyadda Jareer Weyne ayaa ahayti umaleeye kow oo macnaa WhatsApp la iska dilo, garashna ku boho, garashna la dhiibo, laakiin dadka waxii laka dhaadhi'i oona shaqeey waaye. Number one may ahaytay jaaliyadda Jareer One, jaaliyadda Jareer Weyne. Ninkii xasuusini ama videogan diro kasoy, jaaliyadda Jareer Weyne number one oo la hayeesiyaw la hiisayaw oo saawa la furi group intan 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 intana laka jire, ciidana duurka ninka jire la tababarooye qarasha an baahanyan siyaasa hoy ayaa dadweyne may beesanan ka aruursaday maxaa kaa gali si ana mudkay ee mugo adina haddii maya et maya sii dheh, haddii yes ati yes dheh, oo bulshadiyo un hiisanto oo been dhegta laka afuufi ciidan intasana nin maqanya. Hada dadkii beentas laka sheegi anagaba ka jira naftarkay lan sheegi oo inka yaraan $500 ama la dhiibay may beentas gada mayti wasaabo dhanno injirayno oo geegele Somali Bantu siyaasadisa kihindisan ilaa hadda anaka wareersinyo ayaa may dadka langeliyey macnaha jabhada la suubi oo Jareer Weyne ee qaar may fadheena macnaa Kenya macnaa idin laka tababaroy, qaar duurka ninka jiran. Marka dadkasa may lan baahanya inaa la deersiiyo raashin iyo saanad ciidan ba macna.
Marka lacagtan 500-500 la aruuriyoy, may imbaahangne ina ciidankase iyow deerto sidii macnaha ayaga hadda meelas inka jiran macnaha aan dhibtoone wax alla waxay lisa budbuunado ayaga ina macnaha oo suubsadan macnaha dhaqan oontay lacag dhanba macnaha hegshiba ama unka sheegane amal. Ooji saas la dhahay may ka sugayti oo WhatsApp kow number 1 la furi e oo geegada nambarki geega la dhahaw way macnaa Somali Bantu inka badanaay nambaroogisa WhatsApp geegada heg maalintaas hega la gali iyo qarash inti la dhiibi. May nagatay inka yaraan almost macnaa haddii madeeraw milyan deerayti qarashki la geega la geliy. Oo haddana macnaa shay haddii aad in hiisanta ka waranba macnaa hadal oo macquul ayna lakiin sheegi. Shacab weynaa sidaasina WhatsApp haddii la furo may sugaana iidana duurninka jar. Hataa may la weel jiray macnaa iidan YouTube-kaas kusoo sawire oo kaakashe onka jiro, walaati onka jiro, guruju haysidan ooji ee waano la dhahay dadka la soo dhigay. Dadweynahii marka beesada macnaa meheroyta ba hebelaa ma dhiibna waa hebelaa ma dhiibna waatay hebelaa ma dhiibna waa dareerta le. Marka adiga garash horta macquul ah ayaa gali jaalida Jareer Weyne markii oo runta la sheego. Mayaa taasi ilimad ahaaytay maay waa WhatsAppkii markastay kow la furi oo dadku dhan isla wada hiisayan shahuurtii oo qubudayti oo ninka maanta hadda haddii la reebo war new Jareer wal maqabadaawo new beesadan danka badbeero loo on dheegayn wey macnaa sababtoo ah way asaga maanta danka jarta wadansha ina rabo shahuurtasa muujiyaayen bulshada. Kadib she may dhiyey ina jaaliidiba haddana macnaa oo fowsaquuq galo qabiil qabiil amal iyo naftarjaba lan bedelo. Jaalida Jareer Weynadaba qabiiliyan amal lan bedelo ayaa haddana inisbedeli. La'ana ila la dheregi hadda may rabe dadkii oo gadoomiyaasha ayan oo hadda maamulkasay haayan oo lacagtasay ka fadhiyan ayaa marka isbedelooyan sidii ayaga hadda lacagta halahi iyo iskasaayan ahaan oo goos amba macnaa tuuladosa ka jeedan amal sidii ayaga hadda macnaa inisgooyan oo dadkii meesha maamulkalka ahaay sidii ayaga laku gooyo ayaa marka sheekadiiba bilaawatay ilan jaa garashaas gali dadka haddii isan xasuusantan tuulo tuuli qabiil qabiil ayaa sheekada isbedeli. Sheekada ma isbedelay luuqad maka koodoyta kan may dhahoyta dhehe maya may dhati wa haa ina usu macnaha walban ahayna amala sheekada isbedelo gali ada qabiiliyan amal tuuliyan macnaha ayaa isbedelo gali ileen dayta walday damiin walbaro dhey filaanka maana fiiri dheer in lahaa wala dhey. Marka dadkii wixii information dareera dhammaan shacabkii oo geega hadda qarashkasay laka qaadi oo maamul macnaa geega iyaga hadda oo been in sheegi iyagana hadda leeyan macnaa geega wala siin toose shacabkii marka neer force nagadi. Alaashan sheekadii jaalida Jareer Weyne meelasa kada dhammaati meelasana macna ka baaba'di dadkii garashana ilaa hadda meelasa macna ka jira way 500-500 alanoo aruuri. Garasho dadkii hega ka jira jaalida saasa ka jira ileen may waa siyaasadda oo widan maamulka wasaabo a widana may ana qarash haddii iyo 20,000 galo wasaabkas dume. Maana beesas ina shalgoosadana ambahayan way inti maamul ahayti. Lis afkase hewlada nkoodo intana saka aadas, hewlada nkoodo intana saka aadas, nini fahmi walna tal farma kahayno dadkana wala noo sugooyan. Marka WhatsAppki dhanba alqiima beeliyo wey. May aragaasi halko lefta qaadi halkas imaakba lanka biye ay dad weeloy maamulka saas dad weeloy. Sideedan ka ajisto niyo meel gat gat me maana ka bah. Walaana maana hubi jaa beesada dhiibti insanak malas dhahaw ninka siilko leka behe ay marka ay faa'iida gabe kan hasiilko garashana dhiibi ay hasiilko ka behi. Oo walaana iska shubdhay beesada yani insanawna unka bulowno. Laakiin kii oontay beesada qaadin ilba ismudoy ismaamul eyo wal baradi aqoon lay zaa'id amal ismudoy beesada qaadi oo xag Ilaahay dhanka xisaabtamoyn. Taasa daranayti marka jaalida Jareer Weyne beesada nidaamkaasa an qaadati. Laksabay haddana maana mayla dhahay maana shambara miya shambara ya shanta shambara amal group ay la furi. Jaalid waqti laksabay shanta shambara group ee haddana la furi. It's the same thing way dadki dadki leeway wal isbedeli mala madaxdii madaxdii leeway.
Laakiin madaxgii inka wiinay oo jaaliyad Jareer Weyne hayay ka jire, laakiin wal usadaka ay amal mala amal, laakiin ka jire qadka ila dareer intiyo intaba una islelena amalab la geliyoyba. Iska meeli haddana ma'anaha qarash kali meeli ka bahi. Isla same thing ma'anaha usun la close gareey. Wal hadda maanta oo bulshada natiija kasa dirti ma jira, sidii jaaliyad Jareer Weyne natiija dar ninka kasoo dhiiti, kadib ji haddana natiija dar shanta shambarna saasa ninka dhiiti. Haddana group may la furay ma'anaa Jareer Weyne miya? Yes, group may la furay haddana Jareer Weyne la dhahaw. Jareer Weynidii iina sidii lan walaamsamay ada dadka ma'anaa shacabka madaalo. La fure beesadii wala dhaho la dhiibe, la fure beesadii la dhaho gaaran la dhiibe. Group maanta la furayo inka taajirna male. Haddii oo beesa dadow laka taajiraynen intii maamul etayaaqe maraakiba an dareer fadi. Laakiin beesa haran meel malka diiraw. Oo haddii dhimatona kusugoyti dadka koo dhiganya. Marka intii hadda maamulka hayayti ilaa up to now wasaabogan la furoy oo natiija hadda saka bati oo maamula natiija sheeni maamul hebel wey la dhahaa waa luwaay. Marka qof bini'aadamna may la fadooye way asaga qabade dho inaa sako boho. Horta dhankii ma'ana maamulka iyo shacabka way dhib iska qaban may nagaday dhankii maamulka ina anaga maamul la'aan hayto, dadkii ma'ana maamul la saarana afkayeenba ayaga ina ayan. Oo qarash dadow badan ka maqanya, maal dadow ka maqanya maamul dhan. Bini'aadanka runta dhiwaase waba maamul sheegadoo dhan oo intan WhatsApp 2017 up to now WhatsApp la soo furay garasho iyo qaban. Taasna may waa ninje mako makin sabarna ilaa maka efiina ada. Ada beesadaas walaa la suubiyooyinka qaadati ninje may waa ila yowmal qiyaama zijiid kuraadasan le adina uso waajib dhisa ka bahi ninka garash adka qaadi, laakin ada waajib kaksaba wayti beena in sheegti may. Walaalka ma'ana wal adka kana asiido maantana ma dhen ada. Haddana mayla daytay groupkana noo fahamay ko kali furadaana la eti. Kii kalena haddana beesa aruuris kili an furudoyto way ma'ana. Meel laka deeroyno mala. Taajir laka nagadoyno mala. Shay haddii ada ma'ana beesa haaran ad aamoyto oo ad meel lanka deeroyno, mayla fade isbedelo. Warni intana xaqdido, ada intan xaqdido oo maqanya. Warni saadan way ka bilaawto waa cadaalad inaan dhagagna. Maamul isdhahawna ma jir, wal isreebadawna male. Maantana waqti ana runta siin sheego dhanka siyaasadda, dhankii meel inka jiifta mayo dadkan gosha degaaya. Jabbada Dhexe dadkan degaayan ayaa ma'ana may inka ayana number one, dadki inka daciifsanyo oo siyaasa dhanba ka dhimadsanyan, wax soo saar an qabayno, hor an socodna an lahayno, bes ninka mbaara anka jir, surwaal anka jir, galana haysida ma'alina ay amal, wala kasoy amal, ya siyaasi in iska dhigo rawoy. Meel siyaasa laka bilaawo, lan dareeriyo dhangna manisha ma ogiba. Siyaasa WhatsAppkan mako bulowo siyaasa. Siyaasa WhatsAppkan waqtius hebelosa gali la dhahoy may la fadoye natiija ila koy waxyaala badana soo sameeyay nin hebel, siya meel hebela jiray, wadan hebel an dhoofi, wala soo shal hirhiray, waxaas amal ayaa mala fadoy mayo. Adi yontay ninkii ada ma'ana beesada gaawad balko groupka dhaa jirtan. Oo ma'ana natiijada way ada hun isan been way ada wedda ba ada ma'ana kasa arawoy. Oo geegana ninkan sokoodi al dhegansado laka dhaaw hadalkaba ma'ana kiigay ka faylin. Ayaa marka siyaasa ka shal wadan raban. Marka waxaasna wal shaqeeyaa male. Bulshadii natiijadii maanta sugaaytii horta ka niibeeli. Haddana geega tii haddii la bilaabo, ina wal in shaqeeyaynana la ogaadi. Ilaa may waa ninkii ada maanta ma'ana ada been sheegtay beri maka aminaw. Marka intii maamul hadda soo hayayti dhammaan maamul WhatsApp dadyo dhammaan una kasoyna, may waa been manin sheeg koraadayaan. Jaa dad una fahansigna way, wal yo soo saar koraan male, meel yo aqoon un leeyaan male, wal ayaga suubi koraan male. Ninje amba haddii oo ma'ana Maryland deganya oo ma'ana guddi ka dhigi Maryland tasa maka bah koro, may warehouse iyo dhaloojaba ka hariirina. Siyaasana ma imbaayto nin suud iyo hiridawo, oo shaqana anka fikiroyno, oo dad ummadan undoodawo oo 50ka sana, 60ka sana maana dhib iyo duli iyo waxaa la rafaad la kahay. Ayaa andood koraade. Marka aniga deg kaso boho taas, qeybta haddana may ka dhimanay ma'ana dhankii ma'ana xildhibaanyaasha aniga qabna. Xildhibaanyaasha aniga qabna ma'ana may dhansho anka dhimani way. Xildhibaanyaasha aniga qabna dhansho may anka dhimanay. Ileen miilan haddii aad humaan isamaan wanaag badan koo dirado, inkastoo ma'ana Jareer mar walba ma'ana dambeeyna, oo gadaal an jirna, oo ma'ana kamaradayna aniga an shaqeeyayna, oo sawiryaal badan ninka arag korayna, kamaryaal badan hoogsid korayna. Laakiin haddii ada maanta ada Ada inta ka bato ma'ana amba Buulgaduud ada seeto amba Kamsuuma ada seeto oo ada ma'ana kamar ada suroogsato oona dadkee ila kulumi war siyasaan saan way wal saan sameeya wal saan saan sameeya ada dhati oo nati kadib jadin ada ma'ana Kismaayodas ka nagati amba iska fadheesat ad Muqdisho kasa nagati ada maalintaasi ma'ana wal fiican wal suubadi ada nismaleyoyta taasi wal fiican ada suubadi ma hidhiwaanyaasha ila koodoy marka taas wal ada suubadi ma hidhiwaanyaasha maanta hadda Soomaaliya may taagante niyow dhulka hurayso ya taagante. Hidhiwaan Soomaali Bantu bahawada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si ila koodaw niyow ada hidhiwaanka way lakiin dooradii ada is ogto dadka noloshadiyo in ada ka warhayto ana dadkee sida inka ena niyow dhulkayna xaaladis hunte madaxweynow dhulkayse kus huraysad kore dhulkay inaan huraysado fadoy shicibkay nolo huweeyo ana dhulkay garab dowlada nagado fadoy dhahaawad lahale ninka jire hidhiwaan waa maya. Madaxweynahana may ka dhawaaqi nin walba dhulka hurayso. Okay, dadka dhulka huraysana dhoo hataa kasaqaad bula dadkasay hortaynaba qori haysadaa mana moosho onka jir onkududuugunya gorigaada la dhahi nin walba way mananka ka jirayas ila bahi usudi ada laakiin gorigiiba ma qabta. Haddii qabtuna ma'ana maamul ada geeka ka dhahaw ma oo hugaan ada geeka dhahaw hidhiwaan ada geeka ka dhahaw kooy niyow miya haa una bahana Jilwas hureeyaan ama Kamsuumas hureeyaan higa degaan is haysadaan hidhiwaanka dhahaw ada ma'ana ada halaase oo ku hogaamiyaw ma'ana maya. Nin wal may baradi 3000 beesa amba 1500 beesa qaado oo ma'ana mininjey ka jiro chicken lugtus le aamo marko oo ay dhimadi ay nooli kamarado naftarje oo ilbirig laka argaw laso geliyo bes kaasa may mudoona wal hul badan iyo hadda haayan wal fiyan iyo haayan asmalayo ma'ana oo ka dhex jiran ma'ana Jilib iyo intay ma'ana Kusmaayo iyo intay Muqdisho ba un dhex fadhiyan wal adag geeka tilmaamasaba ma jira wa hildhibaan waa hildhibaan ma ay waa wal ma ayaba ma shee kortaba hildhibaankana doodas inka badan asaga ninka geek su'aal hildhibaan ma inaga tira dhaho number one may waa dadshe nagadi i dalshe deeganshe deeganka ina ka war hayto way noloshadiya ay hildhibaanka ma'ana iyo kaas ina qabado kin gabad kore waa maya. Dadkay dhibaysanya anin hureyo rabe liihubeyo fadaay dhe kore waa maya. May dhe korayne sababto hildhibaan jareer wey cid warshe koran qaadas male jareerna haddii hub halo arladan dhana ila wareege they know. Laakiin shacabka maanta may la fadaaya he amba ma'ana Hussein wallahi Hussein aseedi me Hussein wallahi Maxamed Nur Shambara ya Hussein Ferus ay Hussein beesa dhamaate dad garsho dhana I don't know ayaa meel aseedi Axmed Madowi la hadali mayay Muqdisho landiri ama Muqdisho umbahi mayay Maxamed Nur Shambara seedi Axmed Madowi la hadali nidaamka sidaas oo dhahi mago mar dhow jawaab oo suga dhahi ama mayay afaaraha masiin shaqeeyaa la dhahi. Markasi arrimaha dadweynaha may waa dad wal ila dareer hidhibaan dadaaloy oo macnaa doodiyo ka jira iyo halen ayaa an dareemaya. Laakiin ada doogan ada dheegoyan hidhibaano dhammaana dheegoyan maanaa barnaamijkan oo ada dhulka hurayso dheegoyan wal dhagaagoy aragtina hataa ka sheegoy aragtina may iidin yara Kusmaayo jareer ee rooga ila dhulkasay Kusmaayo dho sheegoyte Jilib iyo Jamaam dhulkasay may waa 1 hour gudahshe maanaa ka horey koran. Laakiin ay maana iyaga maanta hata hogaamiye ama hogaankaas in ogolaaday amba sameeya dhahaw oo maanta iyo dhiiridaayan haddii dhiirisnaan leh hata halen inta iyo hub yaalan maana kafalenya ina dhulkas amaan iyaga horeeyaan. Laakiin hogaami male ninkan beana duurkas boho iyo rafaadkas habada dadkas ila dhexgalo hidhibaan habad gemoy maana dhulka Abgaal ma in weeloy maana dadka horeyso leh inkastoo Abgaal iyo jareer iska aqli ayan Abgaalki Abgaala Abgaal kale maana diloy la garaasiyoy ina usameyna lakihiro lanjeeyo ninkaasoo dil lan dhooyo waa isla Abgaal dhatiyo laka faa'iidaysadoy wey cid isqabadaasina male. Marka aniga taas koroogna baaye maskaxdaasna maskax kasii fiicantii qabne laakiin may la fado lisfahamo. Hadda Abgaal Abgaala dilay wey maana Abgaal Abgaala dilay, Abgaal Abgaala garaasiyoy, Abgaal Abgaala miinin dhigoy maana intaas wal iyo dhimadooya musmalayoyan badanaana ka faanoya dadki haddan dowladda maanta lagooyi ka ayagna isla ayagii wey. Awdaaradna may taagan yahay Abgaal dowladnimba makasaw dadka saasana is jaanqaadoyo. Marka Marka adiga dadaal haddii ada muujido, laakiin shacabka ke arage, beri ka amine, beri walkiin dhiibid koraade. WhatsApp laka soo gasaari, walla ka qabadoy male. Been haaran, walla ka sheenoy male WhatsApp. Shere mal ka sheenow. Lakin usbenaysiye WhatsAppka may lakin ka dhiga is new brown new way. Kan walqabada lay dhaas ada. Gal ada. Sida meeli leewoy. Go'aankii go'aankii leewoy. Wal isbedelaw male. Marka dadkii dadweyne ahay, garashka bahay, hiisada gawaayan, kow hegaba lakusoo quuljabi macnaa jaaliyada Jareer Weyne, shanta shambara anka darti, Jareer Weyne anka darti. Marka meel le macnaa hataa ilaa Ibrahim Kujasi. Laso rafaadi, walle algabado la dhahay. Wal su hagaagi mala. Taftayka banaanka la taagay, waa kii hadda gabdhihii macnaa nimbeena oo haddaay keeradii ku ooy jireen oo macnaa dhiiridii iyaga lahaayo macnaa dad josi, men josi inka dambeeya hadalkii oo dhan way isan soo go'aamatan le go'aanka unina sila qabadaan waynani warsado qarash dhiiban sidii dhahay hadda makahalaas way hadda TikTok waa iska shubeen sababtoo ah natiija ka waayeen dhanka maamulka oo Somali Bantu iyo maamul ina aan hayn walba iyo qabad korayn iyo ogaadeen TikTok iyo dhulkaas la iska shubi eerkee aan shaqaysadee laga dhigay kaas marka soo jeedi korte adaba birte berin walka sheeg korte adaba birte no way. Marka dhibka anagana haysada waa dhanka maamulka aan aragni. Haddii runta la sheego been way, laakiin haddii been nanka wal nanka qaado beri oo nankaas wal makasi kuraado. Marka inti been 2017 ilaa up to now been WhatsApp bees lanka qaaday gofshe maanta bees maa laka qaad karo. Wal hadda natiija laka hayna male. Marka geega barnaamijkayna dhanka qaybta siyaasadda, haddii aad barnaamijkan ada ka hadli, ada naftirkab an baahanta inaad ka qayb galo barnaamijka marmar oo kale weekendiga halkii mar Fridayda iyo saan amal ingeliyaane inti kale weekendiga howlaayna kali suubsadaane. Marka maanta ani layaabtan dhatan Shoble Best Media siyaasana kusokood jiri dib ambaar channelogay fiirso, maasha Allah, waa number one ka jiraayiba haddii Ilaahay dhoo. Marka go'aankii ama ee YouTuberka may waa qof shay walba asaga maanta haddii koy ka hadal dhoo usu unfuronya ka hadal kor macna ID shi an haysada dhib ma laha. Marka marmar oo kala iil dadkayn may koo dilaayana macnaha dhankii macnaha wax qabad darada. Hadda maanta ayun hoosey macnaha Goshi iyontay dhankan Makanaha oo Shiidla deganta iyo dadkan Goshan deganya macnaha ayun hoosey wey. Marka waa dadkii maanta ka hooseyan aywa macnaha dadkii Gosha deganyan. Maanta Shiidla maanta macnaha nadiif wey, guryaalka erbadhayaalka la haysadan iyona mashiyahan sawir bas ku duuwayan sheenayan waa Jareer adiga adikiin baahanya. Adina saas una suway walaal isku koyno ku dhooy, laakiin ada mal ku haloy bad aan tuudoyte nagati. Laakiin walaal jagara waynan dhiibo macnaha guri ka gadadoy. Maanta ayaga filinyan Somali dhan koy haddii al hureero dhaha diyaaran ayan. Laakiin aw beesa aamow, beesa dadow aamow, walaal jeextaal gur anin gad korayna. Ayaa macnaa Gosha ka dhaladeen, dadkasa Gosha ka dhaladeen, wal dadow aamow wal unsuubiyayn, iya Gosha ka dhaladeen. Marka kii ada walaalka is dhisi, ada aragti is suubi is dhisi, Makanese is dhisen, Kaboolese is dhisen. Iyo ada macnaa video soo duubase, adka WhatsAppkasa dhigaase, iidin Jareer wee dhahaas. Way dadkan halhiiden bu intaas way waaka. War ada Gosha e may lakiinka waay. Iidinkase Gosha may lanka waay. Ninkan hebel, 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 hebel way may lakiinka waay. Bas ada macnaa beesi WhatsApp la aruuriye, nina habad lako dhobe, oo naftarje Ahmad Madow degal indari, kaasa may laka leelkasa aabiyo. War ana Jilib mi in hurayn, ada Kamsuma mi in hurayn, iidan Jareera dhulkas fadhi mal soo galaw, id kal magalaas mal idhanan. Marka ana beesada in wayin aruuriyo, dhulkasta da uula sabta adeero aruuriyo. Taas raw ina adeero. Sek deere marka taas. Haddii ana macnaa nin luka jabi ana beesan dhiibo. Nin oo macnaa, I think godka dhii macnaa, oo lugta ka barari, lugta sala soo duube lakin isgeliye. 200, 300 aan diro. Marka ana beesada taasaan dhiibi haye. No man dhiibna. Waxay ayaga maamul makasayan an sindooy waa taas wey. Maamul malkasaw. Maamula kasee liska wido la rabo. No, kaas beesada man dhiibna. Ana beesada man dhiibay ina dalkay liin huroyo, dhulkay liin huroyo, dadkay beerogay si nidaam anka faladan, ciidan nidaamkaas jabhada la dhise ana liin furi, la ogaadi beesada. Ana jabhada saas wey maynan lugta ka jabi beesa alin diro man dhiibna. WhatsApp furdaan ninkii lugta beeska lugta ka jabo, iyo ninkii abad lugta dho WhatsApp an furdaan beesi aruusidaan adma ii dhana. Marka weygas ana ma iin soo gelin ada qadka. Ada ma iin geliday maana jabhada furdoyna dhulkayni huraysano rabno Goshan dhanbo ina jab ontay maana waxaan lanka aragnay. Nin edeb dara weda. Bun lanka aragnay beesadadan gaadi.
So how markii ada qof habadha kusu dhawi ada beesas an dhiiboyti maana booski beesas lanka talgali weli ma deerni. Marka kaas siyaasa nagade waa may ma nagadaa awood iidana isticmaali dhatena awood jabhada suubsada dhati iidana suubsada dhati ciidankasa lakoo sugoy. Haddii ma awood kana walaalka beenta ka dhaaf. Marka maanta barnaamijkayna beesi ka gabagabeeye in badan maysin leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii siyaasaddan jeclaysatay in aniga wixii koodoyna gar e niyow maykalene maana aadi way available way anytime weekendi galoyne koy korte. Sidii oo kale fanaaninta weli booshe laka jire marmar oo kale may waa iila hadalka kingasgaliye leen kale angalaase. Maanta dhanka siyaasadda ahayne in badana siin salaaman. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shibli Best Media mar walbaba an taaganyi wax walba dhankii walaalasha ku koyan haddii Ilaahay dhaho. Siin salaami.